Maanta waxaad mare ka noqonaysaan afmeeridda dhowr iyo toban sano oo halgan nafhornimo ah, dadaal ah iyo qof kasta oo kusoo tabcay waalidkiisa qiimaha badani. Waxaad maanta markhaati ka noqonaysaan dhowr iyo toban sano oo qof kasta uu sitay buug iyo qalin. Maanta waxa uu furmay buug cusub. Madashan aynu u madlannahay inta badan erey loo adeegsadan anigu aada u dhaliilsanahay baa jiro, ah qalin jebin. Waxaan rajeynayaa maanta inay madashan inoo noqoto qalin fur oo aynu ka qalin qaadano heer cusub oo waxbarasho oo qalin qaadano. Madashu waxay daaran tahay isasagoontin gacleel. Waxaa inoo furan maanta bog ee daray ah oo cusub. Waxaynu ka soo baxnay jid aada u dheer oo hayaan ah, runtii marka la eego jid qodxanyo badan ah. Waxaa inoo furmay hayaan kaloo cusub, isna dee turunturooyinkiisa wata. Loo baahan yahay inaanu sidaynu kan uga soo gudubnay ugaga gudubno isagana dadaal iyo samir. Nolosheenna waxaa mar walba miisaan kule cidda waxayna tartay xilligaynu kusoo jirnay ee halganka waxbarasho, hadday ugu horeeyaan macalimiinteenna qiimaha badan, hadday ugu horey maamulka ku xigo, waalidiinteenna iyo cid kasta oo bulshada ka mid oo mar un waxayna tartay, ilaa iyo haugu ay ku jiraan askarta xilliga aynu waxbaranaynay saxa amnigeena sugayey, waxbarashadeena hagaajinayay iyo manhajka waxbarashada, hadday dowladdu tahay, hadday cid walba tahay, hadday si wanaagsan inoo soo habayay. Dhammaantood waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ee muddada aynu waxbaranaynay inoo kaabeen, inoo garab istaageen. Waxaa inoola habboon dadaal, waxaa inoo habboon dadaal. Waxaynu hadda maanta ku jirnaa xilli gabagabaa, haddana sida dhinac kalena ka ah barbilow cusub. Waxaa loo baahan yahay inaynu sidaynu dadaalka lahayd, qiimaha lahayd, samirka badnayd aynu usoo gunaaradnay tan aynu qalin cusub u qaadano, waxbarashada sii wadno, aynaan ka daalin waxbarashada. Dhammaantiin aad buu mahadsantihin.